Hooyaday iyo aniga oo hal nin wada guursano. Halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Alxamdulilah, hooyaday laba caruur Ilaahay ka siiye ah. Adina ninkaaga ma ahaa?
Gabar Soomaaliyeed ahay maanta bushini mataarabi, ma fahantay? Waa dhibaataysanahay intaa kiniisad seexan, walaal i badbaadi, ma daratee? Bushin mataa rabo, aan isfahana bas.
War istaahilay, kiniisad ha gelinin Soomaaliyeed weymayside. Bismillaah.
Waniyow Dayaxtalow miyuu Amiire miyuu jecel talow? Aad buu ugu maqnaa maanta.
War qooqaaga ayaa soo dhawaysa doona labadii isku timaadaba hadduu hawshooda saas banaanka u keenayo. Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, markale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii alaabaa idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Subxaanaka caza wajal, waxaan la soo yaaba ayaa maanta soo arkay. Gabadhan aad u jeedaan waxay taagan tahay aniga iyo hooyaday hal ninaana wada qabay, caruuraana u wada dhalnay. Waa sheekadii iigu fajaca badneed inta social media aan ku jira aan arko. Bal muuqaalkeeda iyo waxay leedahay idinkaga hor dhici maayo, waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale gabadh istaahil aheed waxay taagan tahay war niman ani nin Soomaaliyeed halay keeno, ayse ahayn ani kaniisadan iska dhiibaa, waa tagayay taagantaha ambaha layga soo gaaro. Waxyaabo fara badanay sheegaysaa. Bal ninkii Idris Beeba ahaa muuqaalkeeda soo qaatay iyo yarkan kale, marka iyada inay qaldantaha la sheegaya gabadhan oo maaragtay qolo boolis ay soo weerareen guriga ay kusoo jebiyeen. Marka waxyaabo fara badana xaggeeda ka dhacay, bal iyadana muuqaalkeeda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninka qooqaaga qaranka ahaa ayaa meesha dhibaato ka dhigay. War ninkii Dayaxdal Nuur ahaayoo Malaysiya tegey yuu wuxuu taagan yahay iyadii Amiiro xoogaa hurgufaa ka dhexayso ninkii Shariif ahaa. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadaytaa markii idinkugu horeysa halkaan nagu soo booqateen, fadlan janaalka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxiya, asxaab fara badan si u gaar. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Maalmahan waa iska yara mashquulnay, iga raalli ahaada maadaama aan maqnaa saaxiibadeeda qaaliga. Kolleyba ima tabaysiin, laakiin ani meeshaan waa idin tabay. Waayahay, bal muuqaaladan aan guda geli doonaa. Bal horta ugu horreyn waxyaabaha la yaab kale aan ku horumarnay, gabadha dhahday aniga iyo hooyaday hal nin baana wada qabay. Subxaanaka caza wajal, bal horta sheekadeeda ila daawada, wixii xaqiiqa Ilaahay baa ku cilmi leh.
Hooyaday iyo aniga oo hal nin wada guursano. Halkii nin aan wada guursanay, hooyaday horta alxamdulilaah laba caruur oo Ilaahay ka siiya.
Laba caruur ee u dhashay?
Ee u dhasho Ilaahay ka siiya, anigana hal caruur.
Adigana hal caruur. Maxay kala ahaayeen?
Hooyaday laba wiil oo joogtay, alxamdulilah, anna gabar ay joogtay.
Hooyadaa iyo adiga hal nin ay ka wada dhalay miyaa?
Hal ninaa naga wada dhala. Waa saddex cunug oo isku aaba ah oo gabarii hooyadeedna ay kala dhaleen. Walaa horta waa ma diidayno wixii waqtigaa noo keenay, wax walba gadaalaa laga ogaaday, wax walba arrintii ay tahay dhibaatana ma lahan. Qisadii marka waxay noqotay waxaa ogaano dib aa ka ogaanay oo dhacdaa waxay ahayd maalin baa waxaa dhacday hooyo cunugeeda dambe markay foolanaysay inaan dhakhtarkii tago. Ninkii anay qabo hooyo qabayna uu yimaado, haba yimaado ma xumo. Anuu imaashitaankii uu imaaday iyo arrintii marka aan u tegaya aan u sheegay waxa ahaanteedu un inuu u imaadaan mooday. Wuu imaaday, hooyaa ku dhalaysaan eri, saas miyaa ahaa? Hayo waaya. Ani ahaanteydu waa ogaa inuu reer kale leeyahay, laakiin ma ogeyn inay hooyaday ahaanteeda tahay. Saas miyaa waa igu dhahay, haa, anaa xaaskii kale ayuu mulaysuu dhah. Wallaahi wallaahi, maasha Allah, hayaa ku dhah. Waa joognay cabaar kadib hooyo alxamdulilah wiilkeeda yar Ilaahay siiya, way dhashay. Gudihii baan galo iga soo dabagalay. Xaaji bay tiri, saa waa yaaboo gadaalaa fiiriyey, nin kale lama socdo. Hooyo maxaa kugu dhacaa eri, maskaxda dhankeed wax kaa noqdeen? Maya igu tiri hooyo, xaajigayga waa kana, adeerkaa waa kana, camal iska baro. Iyo wuxuu yidhi yaa hooya ama adaa dhalay iyo anaa dhalay. Aminkiibaa meesha isqaqabsasho imaata. Arrintiibaa dib loo baaray, dib loo baaray, dib loo baaray. Ahaan markii guur la dhaho hooyaday baa ninkuu hor guursaday, laakiin anu gadaalo iga qabay. Anna qof inta badan inta joogi jirta maahayno, safariya iska ahaa, iska bixi jiray inta badan, maraa Kenya joogay, maraa Kismaayo joogay ahayd. Marka ninkaana qadka Facebooka iska barana un Waa sheekaysanay, reerkii wuu iga soo doonay, aabbo aabaa isiiyey, saasuu email geystay. Asiga hooyana isma horkeenin weli oo maysa is arkin. Hooyana reerkeedii ay lahayd adeer intaa u tago aawi iyo waxaa iyo bar midna ma dhihin. Waa la joogay arrintii hooyo meeshii markii ku umushay waa soo bixinay, waa keenay xaafadaydiyaa la keenay, arrintiyaa dib ugu noqonay, waa baarnay, waa baarnay, waa baarnay. Laana wuxuu dhahay in adu dhashayna ma ogeyn. Gabadhan wuxuu yidhi inay hooyadaa tahay ma ogeyn. Anugu waxaan ogaa kas uma sameeyo dhah, uma samayn lahayn. Midda kaleetuu dhahay ani haddaa hooyadaa hadda aan qabo adna aan ogaan ogahayuu dhahay inaan ku qabo ma dhici lahaynuu dhahay, sababtoo aad sharciga islaamka ma qabo, diintu ima kaa baneenuu dhahay. Rintii markay dib la ogaaday waxii la baarayba wax dhacay bay noqotay. Way socsocotay socsocotay, faa'iido inay kasoo bixinna aan aragnay. Waan marka waxaa ku gaarnay inuu hooyana furo, anuu iska kay furo, caruurtiina aan iska haysano, yaa wax lagu hadlaayo kale ma lahan.
Marka waayahay, see ku dhici kartaa? An sheekada waa ku wareeray. Bal idinka haddaa wax ka fahantay, bal naga dabageeya, aniga yaabkii adduunkaa meesha igu haystee. Waayahay, sidoo kale gabadhii Istaahil aheyd oo iyadana xaalad khatar taagan. Bal horta muuqaalka Idris Beebe iyo iyada intaan u gudbin, bal horta iyada afkeeda waxay ka leedahay bal ila daawada.
Joodo walaala i caawiya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Maanta kushini mataarabi, ma fahantay? Waa dhibaataysanahay. Intaa kiniisad seexan walaal i badbaadi, ma daratee? Kushin mataa rabo, aan isfahana bas. Buur xalaala, meher xalaal ah. Sababtaa kushini taagan rabinna waxaa waaye daruuf jirto awdeed, daruuf jirta darteed walaalo. Waa rafaadsanahay, waa dhibaataysanahay. Dadkan ma i dareemi karaan, igu soo qosqoslayaan. Walaal i caawi adoo mahadsan. Ama kiniisad baa seexanaya. Wallaahi bilaah, adiga fiiri, naaga baa bilaash ku helaysaa, bilaash baad ku helaysaa. Gabartan quruxda badane baa bilaash ku helaysaa, soo moodid? Naagaa isku helaysaa. Sanadkan naagaha qaar lacagay balaayay iyo aroosay kuma xujeynayaan ama sharuudo badan, laakiin aniga bilaashaaba igu helaysaaba si fudud oo aayar. War fiiri, maanta hadduu wiil Soomaaliyeed oo itarab taagan oo i qabo oo tarabtayga taagan, wax dheef la iskuma raaco. Maanta heese lahaa nin ajnabiga uraayo iyo nin maaragtay iskuur meel ka shaqeeyo, albaabkayga ma soo jibileen, gacanta ma layga maroojiyeen, ma lay qashqashaadeen, gumeysi ma laygu gumaysa laheen. Dadkaan igu soo qosqosla, ana xaqiiqdaa ta hadla, ma fahamta? Ana xaqiiqdaa ta hadlaa. Dadkaa igu soo qosqosla, maxaad kusoo qosqoslaysiin walaal? Ana xaqiiqdaa ta hadlaya. Meesha maxaa qosalteena? Ani dumar ahay, qof dumar ahay, cowraa ahay, ma fahante? Inaa igu soo qosasho maahan, abaay, runaa sheegaya. Hadda waxaa hubaa haddii maanta nin Soomaaliyeed i qabi lahaa oo ila joogi lahaa oo boqoltan igula jiri lahaa, niman intay ii imaadaan albaabta iisoo jibiyaan, gacan iimay qaadeen, ma haweysteen. Inay gumaystaan iyo handadaanna ma haweysteen. Dadkaan laat way isku qosqoslayaan, wax ma dareemayaan. Meesha wax lagu ani wax lagu qosla maa ta hadle. Ani wax lagu qosla maa ta hadle. Wax lagu qosla maa ta hadle. Way ay igu qoslaysiin. Ani waxa ku qos, yani wax lagu qosla ma ta hadlin. Inaa igu qosasho maaha walaalo, inaa igu qosasho maaha. Ilaahay ka baqa walaahi, ani daacadaa ta hadlaya. Naagaha cowro waaye, ma fahante? Naagta cowro waaye, dhibaato walbay la kulmi kartaa. Nin cabsan baa gurigeeda iska soo geli karo, waxba tama haddii waa lagu qaqayli karaa, gacan baa loo qaadi karaa. Laakiin hadduu nin la joogo, nintaasaa looga cabsanayaa. Marka ani maanta caawimaadaa u baahanahay, ma fahante? Maanta caawimaadaa u baahanahay. Waxaa caawimaad ugu baahanahay wiilasha Soomaalida inay caawiyaan, ma fahante? Walaahi bushinita ma rabo wiil daacada oo Yurub ila joogo oo guur xalaala diyaar u ah. Bushinita ma rabo, keliya inuu i caawiyo noloshan adada ku jiro oo tarab igu siiyo. Ama haddii kale kiniisad baa seexanaya aniga. Dadkan soo qusquslaya, waxaa rabtiin taftan iyo barantii ee idinla tahay, laakiin aniga barantii ilama ahan.
Ana xaqiiqdaa ta hadlayaa, ma fahantee? Joodo walaala i caawiya, gabar Soomaaliyeeda ahay. Maanta 1000 shilin mataarabi, ma fahantay? Waa dhibaataysanahay. Intaa kiniisad seexan walaal i badbaadi, ma daratee? 1000 shilin mataa rabo, aan isfahana bas. Buur xalaala, meher xalaal ah. Sababtaa 1000 shilin taagan rabinna waxaa waaye daruuf jirto awdeed, daruuf jirta darteed walaalo. Waa rafaadsanahay, waa dhibaataysanahay. Dadkan ma i dareemi karaan, igu soo qosqoslayaan. Walaal i caawi adoo mahadsan. Ama kiniisad baa seexanaya.
Gabadhan intiina badan oo ku qosashaan, aniga waagii hore waxaan u marin jiray gabar dhaqan xun markii ay shuunka iyo balaayada ka sheegay jirta hoosteeda. Gabadhan hadda waxaan ogaaday inay xanuunsan tahay. Istaahil, gabadhan way xanuunsan tahay, annagay garab nooga baahan tahay dhalinyarada reer Germany haddaan nahay. Gabadhan nin ma rabto, nin uma baahna. Waan fiiriyey, sometimes hadallada afkeeda ka soo baxaya xitaa uma xisaabsana gabadhan. Gabadhan way soo tahriibtay, problem fara badan bay soo martay. Gabadhan depression baa ku dhacay, wuu isku dhex buuqday. Gabadhan nin uma baahna. Xitaa waxaan arkaya kuwa sawirkayga soo qaadan oo dhahaya Jarmalka jooga in adeertii ma gabadha guursatid. Gabadhan nin uma baahna, saq dhex maartaa madax in midi laga geliyo. Gabadhan wallaahi haddaan hadda laga gaarin meel xun bay ku socotaa gabadhan.
Haddaan idiin bilaabo, maanta magaaladii Maleeshiya ahayd waxaa ka soo degay fanaan weyn oo in badan la sugayay, Dayax Dalnuurshe ayaa soo degay. Dalka nuurkiisii baa soo degay, King of the City baa soo degay. Ilaahay baa boqore, waa soo degay Dayax. Wuxuu ka soo degay haddii bedkele airportka. Waxa weeye dad wanaagsan baa soo dhaweeyey. Dad wanaagsan oo aan ogeyna waa jiraa, dad wanaagsan oo aan ogeyna waa jiraa. Haddii ay baydankeeda leeyahay oo dee dhaadanaa aan yaro ogeyn iyo dad hawlahayeenba waa jiraa, ma garanaysaa? Haddii ay baydankeeda leeyahay waa la isugu yimi madaarkii. Waxa weeye baydankeeda leeyahay saambuskaankiisoo dhanna waa joogeen iyagoo qurux badan, cadcad, saambuskaankiisoo cadcad alcadcadda. Waxaad moodaa gebigoodaba gaala yar yar qurux ilaahay muxuu gebigoodaba waxaad moodaa Swedish, Turki, haddii ay baydankeeda leeyahay Jarmanaan, Amerikaankii cadcadaa, China muslimka ahaa, caddaan iyo badnaan bay isku darsadeen, maasha Allah. Sambuskangis waa dad saa u wada cadcadoo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah fara badan. Waa Chinaha Soomaalida weeye, waa Soomaali cad, Soomaali cad weeye. Say maasha Allah, mash mash iyo sambus baan imika isla dhacayna, noo ballansan, ma garanaysaa? Dee baydankeeda leeyahay way yimaadeen. Uniyow Dayaxtalow miyuu Amiire miyuu jecel talow aad buu ugu maqnaa maanta. Maanta aad buu ugu maqnaa. Wax kale airportka u tegey, indha indhayn baan u tegey. Maanta wuu eegaye, wuu eegay. Muxuu ka eegaya talow? Muuji dee waa nin gabadh arkay. Wuxuu waad qurux badan tahay, afar jeer buu ku celiyay. Maasha Allah, waad qurux badan tahay Dayax baydha afar jeer. Alla Dayax cajiib cajiib wey wallahi. Abuurta cajiibsan marka la Dayax yabaa la arka, cajiib wey wallahi. Dhowr jeer buu eega, xataa dadkii kale warqadaa u dhiibayay ma garan. Dadkii warqad soo warqadada ma dhiibeen, muu eegin. Sidaa markuu soo galay buu maada amiir, alla waa amiir. Saas laabtuu gelin gaadha fideoyada ku noqda, laabtuu sirgeliyo dib iska qabta. Are you crazy? You remember to Malaysia, to YouTube, to media, to video. Refis hal mar baa aar kaga dhacda idaa wid dayaxanoo arkaya ba hal mar aar kaga dhacda wid. Marka hore speed two buu ku socday, moogta xawaaru ku socday. Bab qiq Culimo awdiin, cuqaal, guurti, waxgarad, baarlamaan, ugaasyo baa joogay. Iqiiq hal mar buu Dayax 354 digrii buu dib u wareegay. Yumbudh aan arkay saa eeg. Adna way gaabanta, adna muu arkaynin. Adna channel way gaabanta moogta, muu arkay. Raalla wadna adna channel way gaabanta moogta, muu arkaynin. Qof iska gaaban qurux badan weeye, maasha Allah, say maasha Allah, iska qurux badan, iska gaabna muu arkaynin. Dambe lakeen saasuu dhaafa gabadh dheer oo laligaa lego jahorada baa ka muuqata. Amiira markiiba warqadda gacanta ku siduu kala booda xaf caydaa dhag la qabta lahayn baa soo istaagay. Markiiba dayaxintu maxay buri? Cayda meeyey, cayda meeyey. Aan isfahansanay nagu dayaxo, isfahansanay, isfahansanay. Amiira iska dhex fadhiisanaya dadkaas yara dibi martiqaadi waaye maka baqa tanxan arwarna reerka badi geliya. Wuxuu ku leeyahay markaasuu wuu taraaraxa, afar jeer buu taraaraxa. Alaamiiro qurux badanidaa, alaamiiro way dheer tahay, alaamiiro caddaa, alla san dheeraa buu markii u dambeysay, alla san dheeraa. YouTube-kaad ka arkaysa isagoo leh caddayn, proof, alcayn alxaq, shuhidtu shaahidtu alcayn alxaq, xaq xaq waxaan aqra leeyista jiray maba kahay. Kaas caydo wax duubaya kamaradii gooru dhiibay ma ogi, soo istaagay yumbadh dayax meesha ku dhuftay qac ila waa nin dheero siyaasiya dayax. Cay dambeeyey, cay dambeeyey. Istarigiisu soo dhigay. Markaas wuxuu yidhi raaligelin weeye istarigu soo dhigay. Dadka kale muu soo dhig, keligii soo dhig, sababtu soo raaligelin.
Dhawaan asxaabteeda, waa salaamantii. Waxaan ku qosnaa ogahay meel walbaa joogtaan, habeen axad wanaagsan. The King of Muqdisho, the one and the only legend, alfanaan Dayax Dalnuurshe ah dalka Malaysia imaaday, magaalada caasimadda Kuala Lumpur. Waxa waaye kaas waxa waaye kii maanta la wareejinayo waaye, ma soo qaadanayna, maxaa yeelay waxa waaye kanaa ka qiimo badan oo macnaha ka mataqaanaa ka qurux badan sida loo soo dhoweeyo. Sida ujeediin waa 9 sano ka hor waaye, 2017-dii, mataqaanaa 8 sano iyo xoogaa ka hor, waa 2017-dii waaye. Waxa waaye dalka Malaysia magaalada Kuala Lumpur lagu soo dhaweynaa, asoo suud wato, asoo qurux badan, dadka soo dhaweynayo sida ujeedin wejiyadooda heybadda iyo quruxda ka muuqato, dad aad iyo aad u fiican oo markaas isjecel Malaysia. Markaas dadku waa isjeclaayeen. Hadda laakiin Malaysia maanta dad badan oo Kuala Lumpur degan waa ay fiirsanayaan. Haddaa been ka sheegay, Malaysia maanta waxay maraysaa dad isyaqaano oo mataqaanaa waxa waaye aan is arki karin. Salaanta warka iska dhaaf, xaasidnimaa kuusii dheer. Ninka qofka kale wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha xitaa nolosheeda isu quuri waay. Meeshay maanta Malaysia, Soomaalida Malaysia meeshay maanta maraan idin sheego mogtahay meel xun ay marooyin, wallahi bila inaa bedi sheegin. Laakiin waagaan Dayaxda soo dhaweynayay, waxaan ku dhahay kulli waa la isjeclaa, macnaha aad iyo aad isku jeclaa. Waxaan ku dhahay qof walba safka la soo galay sida fanaanka loo soo dhaweeyey, mataqaanaa waxa waa dhowr bilood oo joogay, waxaan malaynaa wax badan oo joogay, dhowr bilood oo joogay mataqaanaa Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay waa ku raaxaystay. Waxaan ku dhahay maanta waa kana abtiga, haddaa been ka sheega, haddaa been ka sheega, show qurux badanaa loo qabtay, magaaladu cabaar uu sii joogay, mataqaanaa waxa waa aad iyo aad ugu raaxaystay Dayax. Marka markaas Soomaalida Malaysia waa isjeclaayeen, dad isjecelay ahaayeen, macnaha qof isu qabay iyo qof isnacbaa iyo ma jirin, wallahi inaa badiisha. Haddana waxaan ku dhahay jidkaa lasko hor imaanaan ku dhahay gafuurka isu taaga, wallahi bila inaa badi sheegin. Macnaha gafuurka waxaaba kaaga daranaan ku dhahay qofka kale markuu arko wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha nolosha lasu quuri waayo. Qofkan wuxuu ku fikiraa qofkan muu dhinto, macnaha inuu qofka dhinto, macnaha inuu asaga nafta qofka hayo camal. Maanta heerkaasay Soomaalida Malaysia marayaan, wallahi bila inaa badi sheegin. Dayax maanta Malaysia waxaa kusoo dhaweeyey dad tiro kooban oo macnaha group macnaha group iyo group oo soo socda, macnaha besa soo dhaweeyey. Malaysia dad badanaana joogo, dad badanoo caanaa joogo, dad kalaa joogo. Dayax maanta wax ma soo dhaweey, wallahi bilaa waa necab Soomaalida isu qabaan waay. Marka waxa waaye asagoo fanaan guduudo wato daalmarkan maanta ila barku soo dhaweey, laakiin 8 sano ka hor fiir, waa kana dayaxoo sud wata fiir, sud blue oo qurux badan dayaxoo wata fiir. Marka idin dhahay waaye Dayax fanka waxa waaye asi iyo inaadeerta Shaadiyo fanka waa usoo tahriibeen, bema umlanaysin ninkaa fanka waa usoo tahriib. Dadkan hadda oo abgaalkan iyo kuwaan hadda Dayax ku kacsan Muqdisho, war ninkaan fanka waxaan usoo maray ninkaan. Dayax waagaasaa lacay jiray.
Wallahi bilaa ina bidin intuu Malaysia joogo waxaa dhihi jiray meel magaalada isku sawira, waxaa dhihi jiray ha hay'adda qaxootiga u tagay, kaarka qaxootiga u wataa, mataqaanaa Dayax wuxuu u socdaa dibadda u socdaa, fanaan ma ahan. Dayax 8 sano kor hataa Dayax waa la cay jiray. Wallahi na bidin sheeg, wallahi Dayax hadda cayda la caynayo iyo ciyaalka TikTok hadda caanka noqday oo Dayax oo daba qaadanaya codsiga duduwaa iyo Dayax waxaan waxba ma arka. Dayax waxaan wax kuweyna lagu sameeyey Dayax, wallahi bilaa tala waxaan waxba ma arka. Dayax biyaa soo cabay oo arka waxaan hadda meelaha ka caynaya. Ninkan fanka u soo tahriib, ninkan fanka ma la soo galo, ninkan fanka u soo tahriib asiga inaad tasha haddii fanka u soo tahriibin. Wax kasta haddaa sheegto, wamaajuud kasta haddaa sheegto, Dayax fankan baxay, fankana waxa waaye hoos uma dhacayo. Dayax weligiis GB ma noqonayo weligiis. Aliis he's a legend. Dayax weligiis aliis wuxuu noqonaa, Dayax he's the one number one uu noqonaa ilaa uu ka soo baxo fanaan asaga u dhigmo macnaha oo Dayax oo ma taqaannaa challenge la samayn karo. Laakiin waxaan hadda yaacay dhan challenge waxaan dhan wuu ku dheelaa ciyaalka Muqdisho, TikTok race iyo ku TikTok ciyaalka Muqdisho jooga iyo waxaan qabiilka Abgaalka oo Dayax nacab oo waxa waaye raba inay ku riixaan iyo oo Ismaaciilka aarka wata iyo waxaas oo dhan. Dayax wallahi bilaa tala biyo camal oo ka banaa inaa ba idin sheegin. This man is a legend way. Ha 8 sano ka hor suud buluug soo wato qurux badan oo ma taqaannaa oo Kuala Lumpur lagu soo dhaweynayo. Ismaaciil Aarka intuu jiro markaas tusbax watay baadiyaha oo Abgaalku joogay, rabbi salli cala alxabiibi Muxammad. Marwaan Yare isunuu dhex fadhiyey, ma taqaannaa shaxiyo wuxuu baranayay laba kelmadoo isunuu baranayay. Markuu ninka suda soo wata oo la soo dhaweynayo, this he's a legend. Waa ninkaan legend, waa ninkaan looma geli karo ninkaan. Waxbaa ku daalina, waxbaa ku daalina. Marka lagu dhahayo waa the king of Muqdisho asaga waay. Ha waxba ma qof kale oo u qalminaa the king ayaa la iska siinaa qabyaalad ahaan waay. Laakiin the true markay noqoto, runta markay noqoto, the king of city Muqdisho waxa waa Dayax Dalnuurshe waay. Waa kana sawiradan markhaati noqonayo. Ha 8 sano kahor, 9 sano kahor, Saadaq cagma dhiga oo hadda ku dhegan ma taqaannaa Dayax Dalnuurshe. Saadaq cagma dhiga gurxaan iska dhex fadhiya maqaayo kabiyeri ka ah. Marka he's a legend waay. Cayda oo hadda dhahayo soo dhaweyska qarniga asoo maanta elaboorka jooga. Cayda dugsigu wuxuu ku dhiganaya Madiino ku dhiganaya degmadooda jir. Markuu suudka wata ninkaa Malaysia ugu soo dhaweynaya Amiro, ma taqaannaa waxa waaye ma taqaannaa ayadoo markaas cusub soo gashay telefoon waxba haysano, GB cidna aqoon, maskiin ah oo saraha iyo magaalada quruxdeeda kuwa la yaaban. Abu ani waaye abo sarahan dhaadheer maxaa waaye ayadoo dhehaysay Malaysia soo gashay. Markuu ninkaan suud wato elbor ka soo degay, adno iyo Saxaaf jecel ay jilaayeen, Mary Mary kabi ay dhahayeen markuu mataqaanaa Dayaxa Malaysia imaanaya. War ninkaan la joogo, ninkaan waxaa hadda qadqatarska dhigaayo oo Malaysia hadda maanta soo dhaweynayo Dayax waxa waa ka horreynaa. Talikashki ha soo dhaweyska qarniga ha ardaya ka imaanayso. Talikashki niyow, adi waxaan kugu nacniyo hor cararkaan kugu nacniyo talikashkiyo. Markaa Beledweyne aad joogto oo yicib aa cunayso dukaanka oo xanjada lagu gada dhex fadhisay, ninkaan suud buluugu watay Kuala Lumpur lagu soo dhaweynayo. Ha talikashka hor cararka dhaaf niyow, ninkaan idinka horrey, ninkaan magaalada kaga soo horreey ninkaan. Marka waxaan ku soo khatimaa, Soomaalida taariikhda ma qoraan, taariikhdana ma akhriyaan. Waxaan hortiina keenay waa 8 sano iyo bar ka hor iyo sida sharafta quruxdana loogu soo dhaweeyey magaalada Kuala Lumpur, dalka Malaysia, alfanaan legend Dayax Dalnuurshe. Asalaamu calaykum.